Aba istaagis. Wezi kaa, wezi kaa. Marika farag. Marika istaagis. Siwezi kushika lakini sasa usishike. Usishike. Mada igixta mad adi ma igixta. Way au dhiganta, way au dhiganta. Kursi waa kursi.
Urur hoodaloo higsilawanna, haldoor dhiiranoo hamilawanna, hamilawanna, hamilawanna. Urur hoodaloo higsilawanna, haldoor dhiiranoo hamilawanna, hamilawanna, hamilawanna.
This is the court order, and you can read for yourselves.
Who is it addressed to?
This is the court order.
This is River Road.
For yourselves.
We have We have served them.
Hii ni ya River Road hii.
This is a
Hii ni ya River Road hii.
political party tribunal.
Yes, and they should face
He has to vacate. And you are witness that he is
There is a procedure. There is a procedure to follow. There is a procedure to follow.
There's a procedure to follow.
If you have a document, you have more Yeah, that's what the order.
Wewe huwezi kuniletea mimi. Ni mpaka ipitia kwa speaker ndio ikuje kwangu. Na hiyo ndio sheria.
Assembly was served.
Hapa. Tufuate sheria bro, vile sheria hala raaco.
That's all we want.
Watu wafuate sheria, kama sio sheria ni maneno itafanyika hapa. Kama sio hamtaki kufuata sheria mtajionea hapa. Mimi si mtu wa kucheza na watu hapa. Hii barua iende kwa speaker, speaker piga stamp, asign, aniambia mheshimiwa, hii ni barua kutoka kotini.
Why not? Why not? You know, the issue here is Garissa County Assembly,
Afanya communication.
This man has no even business with this.
Garissa County Assembly
Fanya press huko, kwani lazima iwe hapa?
Press conference
It's shameful bana, wacheni kudabu.
Let them record whatever they can. But let them record.
No, remove this guy. Hii ofisi ni yake.
Waxaad moogtaa fidmaan ku
Ah, this guy ofisi ni yake. This is office. And he can't move out.
Let me get the order first.
This is the order and you refuse.
Kursiga ninkan ha lagu dilo, mase ninkan ha lagu dilo. No, nothing in between. Mase ninkan dil, mase ninkan dil. It's all Laakiin board cannot dictate us.
It has to come from the speaker.
No.
Board, you cannot dictate issue.
I'm in Azimio. I was the deputy majority leader.
Wewe jamaa mtu ya UDM unafanya nini hapa?
My friend, I'm in Azimio and I'm there. And what you do, please? Kamera hapo naga baxa. Kamera baxa banaanka aada. Ma bixaysid, ma bixaysid.
Brother, firi, wewe. Kaal aniga banaanka lagee. Why ma arabta usoo dalqabanaysaa? Why are you in this? Wacha adi maxaa ku dhex geli marka?
Institution, this This an institution.
Ma adi maxaa ku dhex geli meesha? Who are you? Adi ma lagu bixi.
This an institution. You must respect the rule of law.
You're gonna fuck that rule.
You must respect the rule of law.
Wacha kae. Aba istaagis. Wezi kaa, wezi kaa. Marika farag. Marika istaagis. Siwezi kushika lakini sasa usishike. Usishike. Mada igixta mad adi ma igixta. Way au dhiganta, way au dhiganta. Kursi waa kursi maxaa? Give this guy space. Kursiga soo qaado.
Yes, you do anywhere.
Let's laba nin walaal ah oo ha fadhiista labadooda. Let them be two majority let's
Ka dhacay iyo iska hor imaadkanayte waxa keena waan ogni. Adi haddaad ogta waxaad hadduu sax yahay oo waraaq aad maxkamadda ka wadato, qaynuunka saxda soo raacday, waraaqda xafiiska isbikaha gee, ha receive gareeyo, tiim baraha ku dhufto, aniga ha ii soo sheego. Hadda xafiiskaas si xaqa uguma jirtid. Warkana saasuu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inuu communication bixiyo oo uu meesha baarlamaan ka sheego, uu yidhaha Mheshimiwa Maxamed Cabdi Faarax, waraaq baa maxkamadda ka imaatay, meesha ayada waa lagaa bixiyo, ogow. Laakiin adiga aan ku bixiyo, haddaad waraaq iila imaato, ani maan kaa dhegaysan yah.
Waa jeebka gashay.
Waxaas wax ka jira male, wax aan yeelaynana ma aha. Ya meel baynu ku biyo shuban, wax la kala qaadayna male. Haddii kana hala istartiibiyo, sharciga hala raaco. Annaga Soomaaliya oo qaynuun ka jirin ma joogno. Annagii Muqdisho Ayarku lugaha la dhigto. Annaga meelaha aan joogno sharci baan ku joognaa, nidaam baan ku joognaa. Ninkii nidaamka raaci waaye haddee meesha lama kala tarbadnaha la ogaado. Waxaa kaloon idiin sheegi bahda saxaafadda, idinka hawshan waa hawshiina. Intaan buuqayna ka hadla, intaan war bixinayna la jooga. Maanta wax idinkaga fiicanba ma leh. Dad is haysta kollow ma aragtin idinka, yah, kollow lama arkin. Intana waa hawl weyn, sama ogidin. Marka noo soo dhawaada idinkana bahda saxaafadda. Waxaan laakiin idiin sheegaynaa, nimaan sharci meeshan ku imaanayn annaga wax Ilaahay unto uu qaadi karo ma jirto. Waa kaan waan ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa waaye Axmed Cabdiraxmaan Sheekh oo ku magac dheer Honorable Cali Nuur oo laga soo doortay degmada Liboy. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo majority leaderga cusub ee Garissa County Assembly oo ku magac dheer Hon Maxamed Cabdi Faarax, MCA Dadaab, oo aad loogu aqaano Honabo, iyo inta la socoto xilal kala duwan loo doortay oo ay ka mid yihiin MCA Ijara, MCA gabadha nominatedka ee Timira Bishaar iyo aniga oo xilka guud haya, xilka majority leader hayo oo ahan Hon Cali Nuur. Waxaan rabaa majority whip aan dhehe, waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego doorashada ka dhacda aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Kenya. Sideedaba aqalkan wuxuu ku salaysan yahay oo lagu xukumaa dastuur, waxyaalaha wax la dhaho dastuurka waddanka guud. Waxaa kaloo lagu xukumaa wax la dhaho standing orders. Wixii waxaas ka baxsan wax influence oo aqalkan ay u keenaysa ma lahan. Dadweynaha, dadka banaanka jira, waxaan rabaa u sheegi rabaa buuqa iyo qaylida iyo qabyaalada banaanka ka jirta oo la sheegayo wax ay kusoo kordhin karto iyo wax ay ka dhimi karto aqalkan baarlamaanka ee Gaarisa ma jiro. Doorashada si xalaal ayay u dhacday. Aniga dowladdii hore waan la soo shaqeeyey oo waxaan ka ahaa deputy majority whip, saaxiibkay Abu uu ka ahaa majority leader. Middan hadda isbedelka cusub imaaday oo ay keeneen dadka Azimio isbedel doonka, ayadana waan ka shaqeynaya. Labada meel ba xil waan ka hayaa. Dadka buuqayan oo xafiiska u doodayan oo si qalad sharci daraan looga bixiyay iyo dadkan hadda ku fadhiyo, labadaba tii horena waan ka shaqeeyay, tan waan ka shaqeynaya. Waxaanan dareemayaa in si sharci oo cadaalad raacay, waayo haddii sharci iyo cadaalad raaci lahayn midayda horaan ku jiri lahaa, kamana soo baxeen. Marka waxaan leeyahay waddooyin badan ayaa jira, ninkii buuqa oo ninkii qayli wado, waddooyin channels fara badan oo furan ayaa jiraan. Ma ahana warqad banaanka soo qortid oo anaka noo keentid. Any law abiding, I mean, aan dhehe warqad walba oo sharciga waafaqsan hadday noqotay tahay in anaga xafiiska naga bixiso, diyaar baan unahay, waayo wixii sharciga ku salaysan, no one is above the law, ma dabamari karno. Laakiin waxaan leeyahay dadkan ma ahan dadkii loo cagajuglaynayay, intimidation waxba looguma qaadayo. Junet hadduu warqad kusoo qoray Garissa County inay ka hirgesho iska dhaafe, Migori County xitaa waxba uguma qaban karo Junet warqad uu soo qoray. This is an institution, waa Garissa County Assembly, waa Garissa County Assembly waa independent entity waay. So ma ogidin Garissa County Assembly sharciga ay mariso in uu Garissa County dhan ka dhaqan geli karo? Maanta hadday dhahdo Garissa County xoolahan waddada dhex wareegaan hala qabto, hala xiro mise hala qowraco, waa sharci aan dejin anaga, wuuna hirgelaya. Marka waxaan leeyahay wax banaanka ka imaaday anaga wax banaanka ma qaadayo. Walaalaheen warag naga fog maahan, shalay xilkay hayn waan la haynay, ummadana way noo hogaansantay. Maantana waxaan leenahay walaalahan baatiin soo dhawaada, aan isla wada shaqeyno. Ninkan walaalkaan ah oo Dhadhaab ka imaada darad, doorashada hore aniga ma wadanin, waan kasoo horjeeday, kuurana ma siinin, dadkii qowracna waan ku jiray oo xilka ka tuuray maadaama uu rabay, kamaana tuurana aan ka hor istaagnay. Nin isku age mate aan oo youth aan islana ayaan soo dhisay oo saaxiibkay ah. Maantana asagii Azimio qaybtii u badneed ayaa xil ka qaaday. Marka shalay ninkan wuu samray, wuuna soo dhexgalay, qaybtii uu dowladda kulahaa wuu qaatay, wuuna shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa walaalkeen Abuu, fariinta u diray waxaa waaye, walaalow, isbeddelka wuu dhacaa. Aniga hadda maanta meesha ku jiri lahaa, iska dhaaf 17 qof oo aniga i diiday, 10 qof oo aniga isoo horjeedo arki lahaa, resignation letter baan qori lahaa intii waxyaalan u dhicin. Marka dowladdu waa dowladdii, 4 sano kala dhiman. Dadkan hadda Abood doortay laga yaaba inay berri berri ay ridaan. It's all about interest. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aan isla wada shaqeyno. Garissa County Assembly hal sano oo si fiican wada shaqeyn ayna dhexeysay. Cillado way iska jireen, cilladihii dhaceen waa hadda la saxaya, insha Allah aan wada shaqeyno. Midana mid dowladda ay wadata ma ahan, mid dowladda laga soo horjeedana ma ahan. Anaga xaq ayaan u leenahay howskan, wax banaanka ka imaado oo influence nagu lahaan kara ma jiro. Shaqo badan ayaan u taalaa, sharci fara badan inaan marnaa la rabo oo dadkana wax u tari karo. Dowladda county government budget aan daraad u marinay inuu hab inuu dhaqangali in kale inaan fiirno soo maahan. Marka wasaaradihii dhan, tacliintii, bursarygii u dambeysay daraad wixii dhan la qabtay, waxaan rabnaa inaan kormeere ka ahaano wixii aan marin daraad ma la qabtay mase lama qabanin. Laakiin dhexdaan haddaan isku buuqno wax horumar oo aan keenayna malaan. Soo dhawaada, aan wada shaqeyno, wax dhibna ma jiro. Thank you so much.
Sugow, MCA Waaberi Ward, KANU Party. Halkan waxaa ka dhacday Garissa County Assembly inaan is dooranay leadership.
Hoggaanka aqalka Garissa County Assemblyga inaan iska dooranay. Waxaan u dooranay mudane Maxamed Cabdi Faarax oo laga soo doortay Dhadhaab oo Wiper ah. Si cadaalad hufan, sinaan iyo israacsan aan ku subinay, noo kala harin Azimio Party haddaan nahay, Azimio Coalition haddaan nahay. Waxaa dhacday xisbiyooyin ku jirin coalitionka Azimio inay saxiixyaal soo qaataan, isagoo ayagoo soo magacaabteen qof kale oo laga qaaday mas-uuliyadda, ay yidhahdaan anaga waxaan nahay Azimio Coalition, signature ay ku la yimaadaan assemblyga mise Azimio ay la aadaan. Waxaan baaq u diraynaa Mheshimiwa Junet Maxamed oo ah Secretary General Azimio, waxyaalaha qaar uu suubiyey shalayto inuu ku fududaaday arkayna anaga haddaan nahay Azimio Coalition. Waxaan leenahay he has to revoke that letter first. Midda labayso, inuu warqadaasu ka laabto ayaan baaq u diraynaa, waa one Azimio. Number two, waxaan leenahay assembly haddaan nahay, waxaan leenahay the head of the assembly, speaker. Waxaa fiicnaan lahayd Junet markuu waraaqdaasu bixinay inuu communication soo subiyo speaker of the Garissa Assembly, uu wareysto sida u dhacay, laakiin muusan samaynine. Warqad aan u malaynay, ilaa haddaan u malaynay in River laga soo hagaajiyey ayaa habada noola soo geliyey. Waxaan leenahay haddii walaalahayna oo kursiga laga qaaday ay cabasho tabanahayaan, waxaan baaq ugu diraynaa nidaam lasoo raaco jirtaa oo qayb maxkamad mise meelaha lagu doodo, laakiin dhexdayna MCAs ka inaan isdhex orodno oo dhahno aniga waraaq wada ama waraaq keen speaker ama int ka baxay dheh, waxaas waxaa wax fowdo eh. Haddii fowdo la wadana, dee fowdo madaxan kan aragbo, nin gacan go'an ma laha, nin lug go'an ma laha. Waxaan leenahay dadka walaalnimo ku wada shaqayn kara. Baahida Garissa County ay leedahay ka weyn. Danta nala soo doortaan qabsanno. Hoggaankana nin buu Ilaahay maalin siiya, maalin nin buu Ilaahay ka qaadaa. Marka aniga waxaan leeyahay walaalaha laga tira batay, go'aanka qaadanay assemblyga soo raaca. Wala shaqaynaan diyaar u nahay, wala iskaashiaan diyaar u nahay. Marka waxaan dhihi lahay dadka Azimio ku jiro oo waraaqda saxiixay oo majority-ga ah, hoggaanka waa sax. Wixii kale insha Allahu tacaala waxaan leenahay baarlamaankaan udaynayna iyo nidaamkiisa iyo hoggaankiisa udaynayna. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.